Maanta waxaan idin wadaa muuqaal farxada oo in badan oo idinka idin kamid ah aad aad ula yaabi doontaan. Waa gabadhii masjidka laga meheriyey hadda kor idin sheegay inta dad dhan weysay. Haddaan u helna ka waran familkeedii oo dhan, hadday noqon lahayd aabe, hadday noqon lahayd abti, hadday noqon lahayd adeer, hadday noqon lahayd walaalo oo Yurub, Canada, Kenya, kuwa la jooga xeryaha meelo badan dadkii laga helay, iyo xaajigeeda oo aan fursad siin doono oo ka hadlaya farxadda dhowr iyo 20 sano kadib in gabadhii uu qabay ay famil yeelato oo maanta ay ka baxda ciilkii ahayd famil aniga ma lihi.
Maalinta aad hooyo noqonayso ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Wax yar ayay ku heshay familkeeda oo daqiiqada ah, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan dhegaysano bal gabadhan iyo farxaddeedii iyo muuqaalka ay soo duubtay.
Asalaamu calaykum aboo, see tahay caafimaadkaada? Alxamdulilah. Cabdicasiis oo maanta aniga Abshir waaye. Farxadeyda lama soo koobi karo aboo. Walaalahay way ila soo hadleen kulli, ilaa abtiyaasheeda dal iyo dibadba, walaalahayga dhan way ila soo xiriireen. Aboo, waa mahadsan tahay, waad.
Waayahay, aaday umahadsan tahay. Su-aalo ayaan weydiin doonaa, balse saaxiibayaal waxaan idin sheegayaa ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka safay maru qiimo nis ballaaran ku jirnaa. Anaa kuu soo diraya, ka faa'iidaysa maalmahan, fursad waaye inta firaaqada ay jirto ka cumray waalidka si carruurtaada beri kaaga cumreeyaan oo ay u bartaan ixsaan isku falka carruurta iyo waalidka dhexeeyo, cibaadadii diintana ay u arkaan. Marna haddii suuragalta ciyaalka xaramkeen soo cumraysii, dhulka barakeysan tusi. Soo dhawow. Bal adigane waa ku faraxsannahay in saaxiibtaa maanta ciilkii iyo murugadii ay ka baxday. Nin fiicanaa tahay oo muddana daba joogay oo lahaa war gabadha xaaskayga dad iyo maaragtay cid daba socota aysan jirin, war mar uuna dacayso baafin u sameey. Bal maanta ka waran farxaddaada?
Wallaahi Cabdicasiisow, aad iyo aad baan u faraxsan yahay. Farxadda horta muuqaalka waktigaa soo dhigtay iyo waktiga aan helay maxaa u dhexaysay 6 saacadood.
6 saacadood.
7 ayaa u dhexaysay. Shalay 8 saac markay ahayd ayaa telefoon liga soo wacay dhankan horta Ifo.
Haye.
Gabdhihii ay ka baafinaysay telefoonka ayaa soo wacay, labada gabdhood magaceeda ku sheegtay Muniire iyo Raxma.
Haye.
Walaahi alxamdulilah, intii ka dambanaya dadkii waa dadkii waxay ka bacdooda nus saac ka bacdooda dadkii kale soo waceen ilaa Afmadow, ilaa Canada, ilaa Maraykan, ilaa Australia.
Gabadhan xaaskaaga ah meeqa sanaa wada joogteen?
Cabdicasiis, maxaan wada joognaa gabadha xaaskayga 19 sano iyo 6 bilood.
Oo dad la-aan ay ahayd oo adiga bis dad aad u ahayd.
Dad la-aan bay ahayd, dad miyay haysanin, waa isla rafaan. Marka hataa ninkaxsanay gabadha waxaa duruufo badan baa kama iyo hase duruufo badan baa hase. Sheeqiyaan u tagay maadaama as jeclaan, maxaana gabadha dad ma hayso, maaragtay, maxaan rabaa inaa ininkaxdo.
Waa ii sheegtay masaajid in laga nikaaxiyey, maasha Allah.
Haa, masaajidka laga ninkaaxay.
Maanta abtiyay leedahay, adeeray leedahay, walaalay leedahay.
Wallaahi Cabdicasiis, abti Afmadow ba iga soo, laakiin aabba Allah u raxmado, 9 bilood buu xabaaran yahay.
Allah raxma, aabeed wuu dhintay.
Haa, walaalkeeda kullina Canada uu joogaa, gabdhaha qaarkood Kismaayo joogaan, labada gabdhood kale Ifa joogaan, reerihii kale weli qaar baa Gaarisa joogaa.
Hadda ka waran dareenkiina farxadeed adiga iyo ciyaalkaaga, maadaama gabadhii xaaskaaga ahayd ku dhawaad 20 sano kadib maanta dadkeeda aan u helnay oo maanta maalintii farxadda aan joogno?
Wallaahi dareenkayga iyo farxaddeeda lama soo koobi karo Cabdicasiisow, aad iyo aad baan u faraxsan yahay. Xalay maalin hurdan ilaa saaka kusoo jeedna telefoonyo weli hadda kor haddeeto marka isoo ka bacdi waa lala soo wace. Aad iyo aad bay ilmahayga faraxdin iyo hataa cunto hata waxay ma cuni karno, maaragtay, farxaddiya ka badatay.
Allahu akbar. Ilmahaaga meeqa jiraa weyn?
Ilmahayga maxaa weyn gabar 18 sano jirto.
Maasha Allah.
Haa, maxaa igu yarcaan gabar kaloo 6 sano jirto.
Wallahi niyo horta ma gabadhu marka ay si kasta oo qofka dumarka loo wanaajiyo iyo si kasta oo wax ugu qabato, I know nin fiican inaad tahay, haddana hadday garab haysan mar walba oo wax yar aad isdhahdaan, waxay isleedahay waa lagu ciila, waa dareemi karaa.
Maasha Allah. Sax.
Marka hadda maadaama garbeeda ay buuxaan oo familkeeda ay heshay, waxaa waaye iyadoo sidii ka qalbi fiican aad wada joogi doontaan biidnillahi alkariim.
Maasha Allah, zaid zaid. Haddana iidaa ii imaatay, waa inta kale waa sii wareysan kartaa.
Haye.
Halo.
See tahay walaashay?
Fiican aboosada.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta adigoo qoslaayo oo dhoola caddaynaya inaad naga hor muuqato.
Haa wallaahi bilaa Cabdicasiis oo farxadeyda lama soo koobi kara boo.
Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin aboo, aamiin, aamiin, aamiin. Adigana jisadaada janno baa Ilaahay ka dhigi.
Mar
Insha Allah jisadaada janno Allah ka dhigo.
Aamiin. Aniga iyo dadka muuqaalka noo sheergareeyey oo ku caawiyey. Markii baafintaada aan daynay walaashay, markii baafintaada aad daynay kadib, sidee ku heshay familkaaga?
Dadka muuqaalka sheegaya.
Bal nooga sheekee.
Aboo saanta baafinta uu sii daasayba, adiga waqtigaad sii daasay casiradiiba telefoonka lambarka ku kii museygaa saarnaya, marka markiiba wicisaa laygu soo bilaabay.
Haye.
Maamo eedaday oo aabahay u adeerkay u ilmo dhashay ayaa aragtay iyadoo fiirsanayso fideogii.
Haye.
Marka waxay ku sheegaraysay gabdhihii adeerkay u dhalay, Muniire iyo Raxmo iyay ku sheegaraysay.
Allahu akbar.
Marka gabdhihii markii sidii bay aniga saacadii baan ii soo waceen oo gabdhihii oo gabadha mid baa dhacaysay, mid baa taagnida ka dhacday. Gabdhihii kale waan la hadlay, aad baan u sheekeysanay. Walaalkeyga haddana gabdhihii u gudbiyeen, abaayaa soo hadashay, abaayaan helnay bay dheheen. Marka reerkii dhan sidii igu soo abtigii Afmadow buu igala soo hadlay. Marka bo alxamdu alshukru, maanta kulley waa maalin Ilaahay qoro un, laakiin farxadeyda ma soo ma maka qisoon kari farxadeyda maanta ida ah.
Wallahi waxyaabihii abbaa qalbigana xanuunjiyey oo dad badan ay xataa aragti ka bixiyeen waxay ahayd markaad tiri markii aan u baahday in ninkee laygu nikaaxo masaajidkan tegey, qof adeera amba abtiya amba waalida waa waayey, waxuna ahayd xanuun badan.
Haa wallaahi bilaahi.
Laakiin maanta gabadhaada hadda markay weynaato, markii la guursanayo, abtiya adeer waa imaanayaan.
Abti adeer bay imaanayaan, haa, garabyo badan bay haysataa. Aniga abtiyaasheedii ay imaanayaan, ayada abtiyaasheedii ay imaanayaan. Marka famligii labadii dhinacba boo macano maanta gacantaan ku haystaa.
Ma weydiisay familkaaga, ma dhahday war ku dhowaad 20 sano ka badan amba soddon iyo dhowr sano maxaa soddon labaatan dhowr sano maxaa iisoo raadi weyseen?
Haa, waan ku idhaahday gabdhaha, waan ku idhaahday. Gabdhihii waxay tiri abaayo aniga sharci ma haysano, qaxootiga iyo dadka aqaano iyo meelahaas uba maxaa la dhihi jiray aan ka waxayn karnaa, waqtiada sharci haysanin tallaabo ma qaadi kartid. Marka wiilka naga soo soconayna waa wiilkan hadda ila soo hadlay. Marka wuxuu dhahay baan Nairobi hataa 3 sanaan joogay, afku baan dadka kaa weydiiya, baafin iyo waxaa ma tegin. Markaan weydiiyana waxaan la kulmay mala dee ka tegi weysa. Hal wiil baan arkay, wuxuu yidhi Abshir waan is aragnay. Marka wax qabar oo markaasna aqoon un baa walaalkay mu ahayn kaa. Marka Abshir waan is aragnay, waan isa salaamay u dhahay mooyaane inay weli reerkii sidii iskula yihiin ma u malaynaynin inuu dhahay ana oo Abshir ah waad laadahay. Wax igu soo xiray oo igu soo xiriiriyey, waan ku raadiyey, maba kugu xisaabaynin abaayo inaabad nooshahayba, maba u malaynaynin uu dhahay walaalkay kii aniga igu xogay.
Ayagana waa ku raadinayeen.
Ayagana saasay ii raadinayeen, haa.
Waan gartay.
Taasiiso.
Walaalaha markii aa heshay iyo familkaagii dadkii dhammaay ay kula soo xidhiireen, ka waran dareenka xaajigaagu kula duubnaa iyo carruurta?
Wallaahi bilaahi gabadheeda weyn ilaa xalay may seexanin. Gabadhan ku curtay waxaan kala ilmo yar bay iska ahaayeen. Saacaday reer kula hadleen iyo habaryaashoodii kulli ay la hadleen way iska seexdeen, laakiin gabadhan ku curtay 18 jirka ah may seexanin, xala dhan way la soo jeeday. Marka farxadeena farxad la soo koobi kara maha maanta iyada ah.
Dhib male, maanta idinkoo faraxsan seexanaysaan.
Haa wallaahi bilaahi.
Waayahay.
Oo saaka waaga markuu baryabo, markaan tukadabo arakaba gabdhihii walaalahaygaan wacay, walaalkayga isoo wacay. Intan iyo kan ka badan waan wada hadli doonaa, intaan kala maqnayna qadar Ilaahay oo bayse ku dhacday, laakiin insha Allah araggii baa noo haray, insha Allah waan isku imaanaynaa ay dheheen.
Ha, laakiin waxaa la rabaa hadda inaad xiriirka adkayso oo lambarada iyo familka aysan mar kale dib kaaga lumin.
Maya, maya, inay dhici doonto ilama aha Cabdicasiisow mar dambe inay iga dhumayaan, marba haddaan hela ilama aha inay mar dambe isweyneyno.
Ka waran dadkii kula soo xiriiray ee kuu duceynayay ee aragtida kaa bixinayay ee muuqaal ku sheergaraynayay?
Wallaahi bilaahi, dadkaas Ilaahay un ha ujisa gudo, Ilaahay un ha ujisa gudo, kheyr Allah ha siiyo. Meel alla ummadda socoto dhan, ninba meel buusa ka dhibaataysan yahay. Nin alla ninkii dhib haysto Allaha u furo. Sideedoo kale dad ahaa jiro oo sidaasoo kale u dhibaataysan. Ilaahay waxaan u baryaa inuu wax alla ninkii laga maqan yahay isla kulmaan oo kheyraysan. Dadkii ii sheegareeyeenna Ilaahay jisadooda janna ha ka dhigo.
Aamiin abbaay, aad ugu faraxsannahay maanta farxaddaadi waaye. Waxaana muhiim noo ahayd keliya inaad familkaaga hesho, waana dareemi karnaa gabarh Soomaaliyeed oo inta aad noo sheegtay oo kaloo duruufaha haysto, kuwo badan haystana way jiraan. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee familadu ay kala maqan yihiin kula mid a?
Wallaahi bilaahi Cabdicasiis, waxaan farin u farayaa, anigu haddaan ogahay hataa inaan Cabdicasiis intaa isla kulanno reerkanaga saan haraka aan ku heliyo, tallaabadii Ilaahay ubaa qorneed ee waan kol hore ay samayn lahaayeen. Kuwa saas oo kalena inay Cabdicasiis la xiriiraan oo famliga meese furan meelo badan aysan ku maqnayn oy dhadhow yihiin, laakiin araggii iyo aqoontii ay suurtagelin. Wiilkan ha ku xirnaadaan baan leeyahay, ha kugu xirnaadaan, ha kula soo hadlaan, kula xiriiraan. Kulley dad sideedoo kale u murugeysanaa jira. Marka alxamdu alshukru abo, alxamdu alshukru. Ummadaasna dadkoodana Allaha usoo aruuriyo, dadkoodana Allaha sumase dadka anoo kale ah oo murugeysnaa. Marka meel fudud dadkooda Allaha uga sahlan leeyahay.
Shalay
Laakiin walaal la-aanta iyo garab la-aanta way xanuun bay leedahay.
Maalin horta markaa oysay, wallahi qalbigaana xanuuna, laakiin maanta haddaa oysa xataa farxadaa la oysay, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi Cabdicasiis, oo meelahan gaaray oo agtayda oo dhan booga kasoo qaadanaya, gabdhihii iga soo horbaxeen, waxaan u maleeyay gabdhihii ilaa dhasheen. Farxaddaana dareemaya iga dhaadhacsan inay ummadda dhan dareemayso. Saas markaan qofkan garanay hor istaago, aqoon jiraaniman oo dhexaysa, ilinta ay soo dhaafaysaa.
Ilin farxadeed waa ba.
Haa, ilin farxadeed waaye, farxadeeda mala soo koobi karo. Marka aboo jisada jana Allaha ka dhigo, inta ii sheegareysa Allaha barakeeyo. Marka nin kastoo muruga haysto, murugada Allaha ka dulqaado.
Insha Allah farxadda Allah kuu siyaadiyo, waqti la qaado familkaaga. Annaga keliya hadda waxaan kuula soo xiriirna waxay ahayd maadaama dadka Soomaaliyeed ooyintaadii, qalbi xanuunkii, murugadii shalay ay ogaayeen, in maantana ay kula farxaan oo aan dhahno waa mahadsantihiin meel walbay joogaan.
Haa, meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadbo, waay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadka ii sheegarey. Haddaan u celinayaa jisadiinana janno Allaha ka dhigo.
Wax walba kuu saxnaayeen.
Adigana Ilaahay.
Soo maha?
Halo.
Wax walba kuu saxnaayeen, qabiilka, magacyada dadka dhan kuu saxnaayeen.
Haa, dadka dhan, haa, dadka hataa aan tirinayo, dad gaarka way la soo hadleen, gabdhahan Muniire iyo Raxme iyo kulli way la soo hadleen, Muniiraak way la soo hadleen, walaalihii kulli, abtigay oo joogo Jafmadow joogo, walaalkay aniga da'dii igu xogta ah oo Canada ku maqan wuu ila soo hadlay, sawiradiisu ii soo diray. Marka eedo aabbahay dhaataan weydiiyey, wuxuu dhahay Canada ay ku maqan tahay eedo. Marka famliga dhan wixii dhan madaxaan ka wada haayay, laakiin tilaabada inaan u qaado oo baafiyo maanta ayaa Ilaahay qoray.
Wallahi waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay idin siyaadiyo. Alfa mabruuk, farxaddiina waa ku faraxsannahay. Keliya waxaanu kuu soo wacnay ambaa iskula soo xiriirina waxay ahayd markii aad igu tiri waa helay familkeyga, aadaan farxa wallahi.
Wallaahi Cabdicasiisow, ummad murugo ku duugan baad farxad ugu bedeshaa. Ilaahay idinkiis kiiska hooska Ilaahay harsada Allah kaa dhiga, walaalkay qaali.
Aamiin dhammaanteen, aamiin dhammaanteen, aamiin dhammaanteen. Aadaa u mahadsan tahay, familkaaga, caruurtaada iyo dadkaaga farxadda la qaado.
Waay walaalkay, salaam.
Waayahay, gabadha Soomaaliyeed waa ma xasuustaan gabadhan? Waa gabadhii halkan ku ilmeyneysay ee baadigoobeysay familkeedo dhan. Waa gabadhii inta masaajidka tagtay, ninkaanaa jeclaaday, si aan u guursado ma aqaan sina inaan ku dhaca ma rabe, war ninkaana lagu meeriyo ee culummadii deegaanka ta fadwootay saa loogu guuriyey. Waa gabadhii dad fara badan ay ku fuduuliyeen dadkaaga lama yaqaano. Waa gabadhii dhibaato fara badan yaraantii ilaa hadda isku dhidhiibtay oo markii dambena ninkan wanaagsan ee guursaday Ilaahay gacanta u geliyey. Yaan war idinku daalina, waa gabadhan muuqaalkan aan ka duubnay muuqaalkii hore, xasuusta.
Halka waxaan ku suganahay magaalada Xagardheer.
Waayahay, waxaa la soo xiriirtay barnaamijka baafinta, waxaa igu soo xiray oo maaragtay muddooyinkan bay la hadlayay xaajigaaga.
Waa runta.
Baafinaa u baahan tahay?
Haa, baafin aan u baahanahay.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta aad ka baafinaysaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaye ree aabbahay iyo ree abtigayba oo muddo dheer igu dambeysay.
Hooyada iyo aabbaha familadooda?
Hooyaday ma noolo, hooyaday anoo ilmay dhimato hooyaday, Allah u naxariisto.
Aabbahaana?
Aabbahay wuu nool yahay. Ugu dambeys marka igu dambeysay waxaa igu dambeysay Jilib asagoo joogo, mar dhow ma arkin mana maqal.
Meeqa sano ka hor?
Wallaahi Cabdicasiis oo 20 sano way dhantay abo.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga waxaan jiraa 36.
20 sano aabbaha see isku weyseen marka?
Waxaan isku weynaa aniga xaggaan joogay, asagaan la jooga, adeerkay baa qaxootiga usoo qaxay, qaxootiga adeerkay baan soo raacay.
Way.
Qaxootiga wuxuu imaaday Ifo 1 adeerkay. Adeerkay Ifo 1 markuu imaaday isagaan la joogay. Marka asagana xaaskiisa way kala tageen, ilmihii iyo ciddii aan u baahayay. Adeerkay mar dambe marka waxaa hadalooyin adag baan kala kulmay iyo dil iyo markasta gacan qaadaya cidda adeerkay waa iskaga cararay.
Haye.
Marka gabdho oo walaal iyo jiiraan iyo muslim baan iska raacay, sidii baan gabdhihii iskala socday, sidii baan gabdhihii iskaga saaxiibo oo iskala noolaaday. Kabacdina markaan hooyana gacan kuma haynin, gabdhihii baan la bartay wiilkan hadda aan wada joognaan isbaranay, sidii baan wiilkan isku guursano hadda ku deganahay.
Aabbaha maadaama aadan 20 sano meel ku ogeyn, adeerkaana aad kala tagteen, yaa markaasi kugu daray ninkan?
Waxaa igu daray sheekh qaadi oo masaajid ka aadaamaya igu daray.
Sheekh nin kuguma dari kara adoo tolkaaga jooginay.
Sheekhaa ninkaaxay walaal.
Yaa walaayada sii sheekha marka? Soo laguma dhin aabbaha aaway, soo laguma dhin adeerada aaway, soo laguma weydin dadkaaga?
Aaba ma haysti, adeer ma haysti, gabar baan ahay, inaan xaaladooyin qalad ah ku dhaco iyo ziniyo xasaan ka cabsi. Marka wiilkan aan isbarana qaadi masaajid ka aadaamay baan walaayada saartay, sheekh fulaan baa mas-uuliga ahaa. Marka maadaama aaba iyo hooyo iyo ehel toona aan haynin.
Calaa kulli xaal saasaa ku guursatay.
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday waxaa la dhahaa, hooyaday magaceeda saas ma usii xasuustay, laakiin habeertay oo hooyaday la dhalatay oo aabahay markay hooyaday dhimatay lagu xiskimay ilmo yar baan ahaa. Dhagta haddaan ka maqlayo Balow Sooma Loobaana la dhahaa hooyaday.
No.
Laakiin habaryartay oo aabahay lagu xiskimay waxaa la dhahaa Farxiyo Sooman Loobaan oo hooyaday la dhalatay.
Hooyadaa magaceed? Hooyadaa magaceed, hooyadaa?
Hooyaday Balow Sooman Loobaan. Balow.
Balow.
Haa, bile ma aho, Balow.
Balow waa la yidhahdaa.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Aabahay waxaa la dhahaa Xasan Buule Axmed Xirsi Warfaa. Xasan Buule. Oo jooga wadanka Jilib.
Xasan Buule.
Haa. Magaalada Jilib.
Waa yahay. Ma noo sheegi kartaa marka ama ma nala wadaagi kartaa hooyadaa Soomaali ciday ka ahayd ama qabiilka hooyadaa?
Hooyaday aabahay hal reer bay ka dhasheen, way isku dhawaayeen. Waxaa la dhihi jiray hooyaday iyo aabahay waxay ahaayeen reer Maxamed Subeer oo isku dhow bay ahaayeen.
Labadu
Ogaadeen bay ahaayeen, ogaadeenkoodana Maxamed Subeer bay ka ahaayeen. Haa, in badan oo hooyaday aan abtiyaashayda kulli waxaas mar dhow aan arkin oo tol iyo akhriba waxba aan haynin, laakiin Maxamed Subeer bay ahaayeen reerkeena dhalashadeena.
Waa yahay. Aabe waaba la waayey, adeerna waa taa sheegtay inuu ku dhibaatiyo ka carartay. Adeero kale, ilma adeero, eedooyin, dad familkaaga oo aad taqaana ma jiraan?
Haa. Waxaa igu adeerka hadda aan ku dhahay wuu idilmiyey baa iigu dambeeyey. Adeerka markaan kasoo cararay, hadda inta adeerkay ka cararay abtigay oo Xagar Dheer ku nool aan tagi lahaana ku nool Xagar Dheer ku nool aan u tagi lahaana, maxaa la dhihi jiray, Dhagaxley aan u tagi lahaana, adeerkay aan ka cabsaday inuu iga soo dabagalo haddana sidii ii dulmiyo.
Laakiin waxaan u cararo abtigayga igu dhawaa.
Hadda adeer iyo abtimidaa ciirsanaysa ma lahan, waa taqaano?
Haa.
Waayahay.
Haa.
Yaa hadda baadigoobaysaa marka? Cidda aad is leedahay maanta waad u baahan tahay inaad hesho, ma reer abtiya mise waa reer adeer?
Wallaahi oo bilaahi, waxaan ku dhahay labadooda labadeeda gacan waa aad baan ugu baahanahay, aad baan u baahanahay, maadaama garab iyo waxba aan haynin bo, laakiin hooyaday ree abtigaygana waan u baahan, ree aabahaygana waan u baahanahay. Abtigay haddaan u carar lahaana waan u baxsan lahaa, laakiin kulli inaan hela maanta aad baan u jeclahay, Cabdicasiiso.
Ma isku dayday inta aadan baafi imaanin, baafinta imaanin, inaad si hoose u baadigoobto labada waalid dadkoodii?
Cabdicasiisow, qofka hadduu wax haysto magaalo kasta oo maalin buu istaagi karaa, wuu raadin karaa. Maanta sharciga ma haysti, meel ma u dhaqaaqi kari, ma soconi kari, hanti oo maanta aan ku xooleysto oona ma haysti. Marka qof waxaan ahay oon gacantiisa maran tahay. Tilaabo qaadistii ay u xun.
Hooyo caruur Hooyo caruur korsanaysaa tahay?
Haa, way carruur korsanayso oo iska daruufeysan waa ahay, walaalkay.
Waayahay, maxaa fariin reer hooyada hawadu marsiinaysaa haddii ay ku daawanayaan ama muuqaalkan uu gaaro?
Wallaahi waxaan jeclahay inay ila soo xiriiraan ree aabey, ree abtigey, weliba ugu horeen ree aabey maanta inaan helo waan jeclahay. Ree abtigeygana wuxuu ku nool yahay Dhagaxley, Bila Sooman loo baan lahaa markii igu dambeysay dhowr sano ka hore wuxuu joogaa Dhagaxley, hooyadii la dhashay la naasnuuge. In badan wuu jeclay inuu i haysto, uu i korsado oo gacantiisa aan ka bixin, laakiin wuu awoodi waayo, waa laga reebtay.
Waa gartay. Waa gartay. Qof kasta oo taqaano abtigaa amba xog maaragtay ka hayso, maxaad weydiisan lahayd?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa in ligala soo xiriiro lambarkan iyo adiga intaada madmariskaada in la iisoo xiriiro oo la ehelkayga uu isoo raadsado, aad baan u jeclaan lahaa maanta iidaha, Cabdicasiiso.
Reer aabbahaa haddii ay ku daawanayaan?
Farxad Ree aabaheeda i daawanayaan inay la soo xiriiraan baan jeclahay. Aniga waa Abshiro, waan dhibaataysanahay, waan jeclay ehelkayga inaan la hadlo nis hore iyo nis dambabo. Qof indhoolo camal baatay hadiiba ehelkaada aada haysanin, marka inay ila soo xiriiraan rabaa, walaalo macaano, codsidaas kuu dhiibanaa.
Marka waxaad noogu celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran.
Magaca aabay waa Xasan Buule Axmed Xirsi waay, walaalo. Adeerkeyna waxaa la dhahaa Khaliif Buule oo la noolaan jiray waxaa la dhahaa. Gabdhihiisa, adeerkay gabdhihiisa labaan ka xasuusta magacyadooda. Midna waxaa la dhahaa Muniire Khaliif Buule, midna waxaa la dhahaa Raxmo Xasan Buule, Raxmo Khaliif Buule. Adeerkaygaa dhalay gabdhaha reerka aan joogi jiray.
Waa gartay. Familka hooyana ayaa ka xasuustaa?
Xilliga hooyo waxaan ka xasuustaa hooyaday markay dhimatay aabbahay waxaa lagu xiskimay habaryartay. Marka waxaa la dhahaa Farxiyo Soomaluubaan la dhahaa. Aabahayna la nooshahay oo lagu daray markay hooyaday dhimatay. Kii ugu dambeysay. Marka abtigay oo joogo Xagar Dheerna waa Dhagaxleyna waan xasuustaa Dhagaxley. Ugu dambeysay Bilo Soomaluubaan la dhahaa.
Caruur aabbaha uu dhalay oo aad taqaano ma jiraan?
Waxaa la dhahaa Cabdinuur Xasan Buule aabahayga saacadan ugu dambeyn kii ugu dambeysay uu la noolaa aabahay. Kan qaxootiga joogay oo adeerkay la noolna waxaa la dhahaa Shide Xasan Buule, Cabdullaahi Xasan Buulena waa la dhahaa. Labada magac ba asagaa isticmaala. Shidana waa la dhahaa, Cabdullaahina waa la dhahaa.
Waa gartay.
Haa walaale.
Ma laguu sheegay hooyada ay aabbaha halkii isku guursadeen oo adiga aa ku dhalatay, ma taqaanaa deegaankaas?
Maya, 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 wallaahi maya.
Deegaanka uu ka soo jeeda aabbahaana?
Aabbahay waxaa iigu dambeysay magaalada uu joogay Afmar Afmadow waan ku nooleen, waan kaga tagnay Afmadow, Jilib buu ugu dambeysay aabahay inuu degnaa magaalada Jilib.
Waayahay. Maxaad weydiisan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo ee dareemi kara duruufta gabar Soomaaliyeed oo maanta reer leh laakiin aan familkeeda cidna ka hayn?
Wallaahi bilaa waxaan u marinayaa in la isaacideeyo, in wixii laigu saacideyn karo laigu saacideeyo, in lila baahiyo ehelkeyga ayaan caawa u ilimeynaya Cabdicasiiso.
Waa gartay. Bal hadda sidaada kale markii laga soo gudbo in familadaada ay kaa maqan yihiin oo aad baafinayso, wax kaloo culaysa oo aad la kulantay oo dhanka familkaa ma jiraan?
Ha, way jiraan oo family la-aanta waxyaalo badan baan kala kulmay, oo haddii aadan garab lahayn ama dhib uu kugu dhaco walaal kuu soo garabooday aysan jirin. Marka way badan yihiin walaalo, way badan yihiin. Garab la-aanta waa taasaaba ka kow sooma waxaan cawanaya.
Waa gartay. Dadka hadday ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan, "War aawe hooyada, abti kuuma yimaad oo adeer kuuma yimaad, aawe familkaaga?" maxaa ku tirahdaa?
Wallahi waxaan ku idhahdaa kol aan isu midmideysa reer ma hayaan ku dhaha dadka.
Haye.
Saasaan ku idhahdaa anoo qalbiga ka guwanaya ee nareedaas gudbiya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lagu soo gabagabeeyo, balse Ilahay waxaan ka rajaynaynaa riyadii ugu weyneyd ee aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, maalinta qiyaama janno. Dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay oo dib isku helo, iyo annagoo Ilaahay taa noogu naxariisto oo janno aan galno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum